بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Geeka may roogne binaankii Musdalifa leerahay, may la rooge oo Ilaahay nasiibkay ku weelay doobka inay usahay dhawaaye Alxaram Almaki ama Makatul Mukarama, magaalada hay dhawaaye, magaalada city oo rooga Sheekha Doctor Cabdulwahaab oo dabcan ghaniyun can tacriifi, eedlan wada kaso, dadka dhan kasaayaan, reer Baydhow kasaayaan, reer Xamar kasaayaan, reer Berdaal kasaayaan. May warbixin noo siiya insha Allahu tacaala meeli geeka najeeyi iyo qaababkiyo haayan iyo nin sheega insha Allahu taala. Doctore, ha ka dhawaaw beydka Jamciyatul Manaabir Alqur'aaniya fi Somaal, falyatafadal wa anta mashkuuran ma'juuran biidn Illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أحييكم فضيلة الشيخ سيد عمر الشريف. Walaalkeena Sayid Cumar Shariif oo aan ku aragi jiray Jamciyatu Manaabir iyo masaajid mashaariicda khayriga eh, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadlijay inti kulanna sanadkan Ilaahay nin qori. Sida horta asal ahaanba Makal Mukarama lanka rooga mahwa afidat lmuminiin yaleeray, muminiinta dhan laabti oo intaan dhowdaase lan alla lankii marka iimaan lehoo walba wado inta kinka kooy. Ilaahay fadlijay marka mashaayikh badan, ducaad badan oo social media ku argaan inti Ilaahay ninka sheeni. Waxyaalaha markan ka muhiimsano sanadkan oo Ilaahay hawaafaji ziyaaro sanadkan aanan filadaan silama filaan faja inka kooyay Sayid Cumar Shariif oo ducaada Baydhow macruufka eh oo eed iyada lankasaw Jamciyata Manaabir asaasi ana kula socda jari markii aragday bathiga iyo mashaariicda gudbiya dacwada masaajida oo saaxiibkayna aragday isla dhalaadan Cabdirasaaq Shariif, dictoorka walaalshay. Yaa Ilaahay mayban waafajiyay sanadkan oo hadda la kajar Jamaadul Awal 1447da, geeka Jamaadul Awal 28 oo kula 29 ningata. Yaa Ilaahay mayna waafajiyay intii Makal Mukarama ka kulungna kulan shaybaba, maasha Allah, kulan khayr ah. Ilaahay balisi intii ka kulungna lan khayr badan kulungna eedan khafad badanta unoo hagaabeen. Marka waqtigu ku faa'iidaysadaan horta meelaha tiroogin wayba mashaarkii leeraa mashar xaraam way mashar xaraam hoon kasaasan dhul bus ahoo oo turaab leh. Geeka Ilaahay amiirka may waafajiyay intii ka dhiga dhul may fidhiine saaxaadkii xaramka oo kale yaa maqribka tukani meelin gadaalkan argahaytan ilaa meelilaha ku galaay markii Carafa laku kooya masaajidka laha golaay korsheeha ayti ilaa meelun dhul omay argaase, maasha Allahu, isbuunyo amal eh oo balaad ee qurux badan oo laka tukadow. Marka geeka may hamarnay Ilaahay fadlijay mina geebkumadee hamarnay, mayba sheekha tusnay meeli beecada rasuulkeen, baycat alcaqaba aluula wathaaniya oo masaajidka qadiimka ay laka dhisay ha tusni. Ha kusiibane mashcar masjid mashcar Musdalifa yakoyni caynu Zubayda mashruuc leeraay amiir almuminiin Haruun Rashiid bilaameytiistay Zubayda ili suubiday hujaayada ka waraabiyaasiya ha tusni. Makusiibane maqrab antahaniideeni hadda musallaga aan ka tukin musallaga marka banaanka may kiyaale masaajidkii wiinay mawqacgii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaj ka kooyay oo eri waqaftu haahuna manaaradaas gadaalkan ku muuqato wey waqaftu haahuna ana meelunga surami waljamcu kullaha mowqif min asmaa'i Musdalifa. Musdalifa magacyadeed may kumid aha aljamc ileen may buwa mu'miniinta hamiine kale haddii shal tabsiyin hamiinka siyeedad oo tarwiilaha baryaw sunna eta qaarna xaramka jiran qaarna Carafa binaansha ka kulma hamiinka jamci leeraa muslum walba xaaje tan jamciyaas hamiinka tumanaad oo Carafan gees sagaal ahaaytiya meelun jamci yaalankasa Musdalifan walere Ilaahay meele ka ishaariyo aayaddii Suuratu Albaqara: fadkurullaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum in kuntum min qabli lamin addaaliin. Marka Ilaahay laka huseelanki Carafa Ilaahay waafajiyo hortiisa surama oo hamiin maqrab iyo shanta ka tukada ilaa fajarka rooge hoob lanshaaba iyo boodey injirinaay lanki jirin mise hawaamilka naago ama jirin ducafada hamiin kala bara bahaan shiida jutuurdaan dhawaafyoon bahaan. Ama dadka arday dhalinyarada ee sugaayan ilaa waa beriga fajarka maylu ku tukaday owil ay markaasa la dhaqaajiye maylan baheey Mina maalintoo yowm alxaji alakbar acmaala xajkanka badan la qobdaw iyo markaasoo Mina in bahaan dhinin waa la maraa jidkan intaha kuba argahaytan Kii Carafa mushaada maraasiyo kan inta sinin dhaafawna kii oo mushaada maraayana min anbahaayo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala intaana waafaji shariifka maylana, ahlan wasahlan bikum. Ilaahay subxaana wa tacaala xajkaa socda iyo xajadka ku dambeey adoo caafimaad qabta kasheenay lana, cumradana Ilaahay maqbuul ka dhigay, ziyaaradaadii tacliintii meelo amaakinta sharafta leh maraasan Ilaahay jarkoosiya lana. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor, eedeeda mahadsan, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Sida fayla quruxda leh ee haniinka dhawayti magaalada barakeysanad ee Maka Almukarama, ee meelogii oo amaakintii muqadasada ahayd oo sharafta lahayti oo yacni haddana amaakin cibaada ahayti, sida hadda meelun roogna Musdalifo oo meelila jiifadaay ee dhul may aragnay dowka oo yacni shamiinda laka alo oo mutneel ah, maca daalika haddana joodara camal ee isbuunye ah. Ma arga jirnay masaajida inay sijaayada hoostiye wala dhika jari ama kale ee katiifada hoostiye ama shumacga hoostiye meel dhika jaray wal oo buushbuushee la dhika jari, shamiindo oo buushbuushee dowka la argay. Maasha Allah, cajiib waaye horumarka oo magaaladan ku midata ama gaar ahaan miilun hadda una fadhiyna Musdalifo la kaweeliya ku midata. Laakiin hordhaan dhinishay madi dhulka dhikusa dareen culeys dareema jaray ama caatahayay ama fiiro iyo dhulkis qobadaay geeka raaxaysade. Una hadda meel una fadhiina meel dhul ee fadhiina, maasha Allah. Sheekha iyo doctoorka Ilaahay barakaaye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay miisaanjii xasanaadkan kaba geek eedeeda yacni in karaamay karaamadana shal eta haddii ada geeka magaalada laylakii haay iyo haddii oo meelo amaakinta laka baro intuu adoo kasaas haddana mayl eraay yacni practical lakiinsii wal eed eedan qurxono doctoorka usuubiya ku midata. Bulshadana fiirsado ma in sheeganay meel kasiisan roogtan intiba maay ka hadalaas inti maxaa tirkaasana ma in sheeganay inay haddii ada geeka xaramkii ada koyto ama xarameenka ada koyto, Maka ada koyto, insha Allahu tacaala khadamaad oo dhinaga oo dacawiga ee diinta laka fahansii doon, liannahu fiiri lanka may cibaadaysado kore ama diis wal kasaw cibaado oo cilmo laan ee walku roonyi eeda dhibshi an lata xaqiiqatan. Haddii meelkayaaba buurto sharaf lahayti ama kala meelo makaanko sharaf lahaay ada ku ducaysada fadi yabay lakiyaabe ada gorosho adan gorana dartiya inaada isku baalbarta, laakiin haddii ada laka bara qof ahlu khayr eh yani cilmigana kasow adiina mayla wanaakii la fado isu ka bara way ku faa'iidaystaas. Ilaahay barakaay culummadan, Ilaahay barakaay dakaatiradan, Ilaahay barakaay. Maylana walaalayaal, mar kastaba qalbaga halka qobodo inay ada koyto xarameenka ada koyto. May hanii biiray Xaaja Xuseen ama Xuseen Yare.
Xuseen Yare lankaso.
Islaan Xuseen Yare lawiin.
Xuseen Yare koyaro.
Haa, liyaabnada.
Kan lagu kan maruufay.
Marka Xuseen Yare, Xuseen Yaraagii hore yuu ana Xuseen Yari kali kasaay xaqiiqatan.
Oo amanta haji sheeg siyeetan adii markii dhalada.
Haa, Xuseen Yaru walaley waana siyeetun imayliya lamaadi artay.
82.
82 ha xaji.
Yaa haji.
82 bili todobaada xaji. Maca daalika Xuseen Yari leley Xuseen Yaro oo mariidiyo, macnaa Xuseen Yaro oo qadiim ew hunaaka Xuseen Yaro oo jadiid ee jara hadda roog iyo Baydhow roog. Ana markun Xuseen Yaro hooba leerkaas lay kaalay, laakiin waayeelkun waayeel hulkeer kore.
Wayna gartay uu
Hay af miya.
Huseen doga bakalahan.
Hay.
Reer jeylan tumida.
Bes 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 kuriikun bes kuriikun oo Xuseen Yare.
Alla alla kuriya ku baadee tawar me. Gudubi baa.
Qisada nin ku hadlo.
Markan may fadaane Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen aw Xaaji Xuseen hadhawaaw geeka dhon niila jari, laakiin gadaalano ka cibaadaysadaay, laakiin may fadaane dictoorka walbadan nin faa'iideeyey. Meelu Musdalifil ere dictoorka dabcan dadkii oo tobnaanku 20 sano ka hor yaa kabiiri dabcan isbedel badan ka aragahay. 2004 yaa xaji dictoorka walbadan isbedela hadda aragahayna unuun hadda geeka 2025 roog.
Shiidii ushaagahay.
Marka may fadaana insha Allahu tacaala Sheekh Xuseen Yare ama Xaaji Xuseen Yare iyo may waraysi ku qaadadaana insha Allahu tacaala siday haada jarti makaankun hadda geeka dhulka ahoo haddana joodare laka aalo say haada jarti hadhawaa insha Allahu tacaala kansan qabsaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay khayrna sii. Raxmaan raxiim.
Dhulkun shariifka sheegaw an walow ka horreey horta dadkan oo ka horreeyna wala ili roogo. Ana meeka deerayoda walaawanka taalna. Geeka maasha Allah dhisanta. Dadkii ka shaqeeyay weelin Ilaahay xasanaad badan ku sii, darajo badan ku sii. Ilaahay barakhaay. Iyadoo shiidoje ka haayano dhulkun buurti Mashcar Xaraam leeraay wiinayta ka taalo, bustiya ka haaso sidan hayne heerka geeka maraasan hayne yaha aragi. Geeka si dhatun xad badan aha maray ha aragi mar badan ka haji noocba nooc kale ata. Laakiin maasha Allah geeka heera maro hayta. Dhulka naftis laka dareero isbuunya laka weeli hata. Meel unishiid laka kudaan kudaay laka bohol laka dhaadhiyay hata isbuunya laka maro hay. Inta waali Ilaahay barakhaay. Ilaahay nicmadaas isku le. Insha Allah khayr barwaaga siin rajeeye. Hatana shariifka ka wareejiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanta doctor, adina iyadan mahadsan, baaraka Allahu fiikum, sida faylo isin hanin dhawaytan ka mahadsantiin. Ilaahay san baraka. Ya.
Shariifka maykananaga iyada lahayn dhawaaye xaqiiqatan siiba ahlu karmeeda ma wala dhawaay male, laakiin may leeray alkariimu idaa akramtahu mallaktahu la eray kastay idaa akramta alkariima mallaktahu saas le meesha haka dhawaayni male. Walidaalika dadka duyuuf araxmaan waxyaalahan oo beenu khibre uqaadaya mayata dadka martida Ilaahay ah oo inta kuwayan iska jaraana dad dhulka bankasaan, dad reer baadiye, dad wan akhri kor lan alla lanka kiin baahan walaale muslunga ha dhawaay, walow ki ilma aan lahayn ilmaga ha ka dhawaay, kii arday walan aysan jeebka wabalka jar ha ka dhawaay, kii muwaasalaad ahayn muwaasalaad ha ka dhawaay, kii kasta ha dhawaay. Wal badan oo ducaadiyo ee aan hata aakhira blindeer inta ka argay jiraan may ogsana inta binaankun ee ana waayel aawkay siyeetan jare wada odayaal badanna wada odagoon kasaane boqol meel isku jirin aniila jare odayaalka qaar may ogsan odagoon ka rafaaday uneen ka daba rafaadnay muslimiinta kale jar ku tabay eren kan mu ku tabay er ilaan kugu simaw dhimadaaba meesha afna ma kasaayr. Wallahi markiinu wadni dambe hujayd ma yareeniyaw taladii toolku faylaaytimle odaygii dambe caafimaadi ninto ay hujaayadka singni maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wiliga xaaje musaafir kiin baahan walbahaad galantale kubay hadhawayle Ilaahay subxaana wa taala jarshiya ka siiya xasanaadii ducadiis liannahu xaajaga iyo lanka muctamarka meel wafdullah Ilaahay wafdi Ilaahay martan ey haa way buwaa Ilaahay subxaana wa taala dacaahum fa ajaabu fasaluu fa uctu waleer xadiiskii oo sunanka gornay fasaluu wal al wal Ilaahay weydan facuutu horaa lagu siiye lankii oon du'aayana mayba yugfar lilxaaj waliman istakfara lilxaaj xaajaga iyo muctamarka lamid leya xaajagan walan dhaafe lanki xaajaga istakfar weydan walan dhaafe. Marka lanka dayfu raxmaanka eh muctamar leh adii xaaji leh adiyaba inti karaamaytan iska deyi laakiin shariifka saaxiibkaanu ka karaamayni wale tamiiskuna amawlani laamahay baarka golof goloftuna la fuulahay usiibanan isdibira lena saasatan way isku shukri ahay. Ilaahay markii shukriga lan shakartu la ziidanak alakin ziyaada lana kariimnimadaada baarakallahu fiik mar labaad marsida martumalaad hadhawaaw baarakallahu fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليكم وجزاكم الله خيرا. Ma hadeerna gabagabadii gunaanadka insha Allahu tacaala. Dhammaan intina fiirsadahaysa dal dibad rogan reewan ee maxaatiri ee muslimiinta guud ahaan maysan lanaa ha ka dhowaada Makatul Mukarama iyo Mashcarul Xaraam iyo Musdalifa meelagee kuna fadhiyna. Taariikhdana meetaa 2025 bili 9, bili 11, 19 marahayta, bili 11 19 marahayta insha Allahu tacaala min khamiisew. وبارك الله فيكم. Anoo ah Sayid Cumar Sheekh Cabdullaahi, Jamciyat Almanaabir Alquraaniya bahdii ku tirsana, Xuseen Yare oo xaajigii wiinayay toddobaad siyeetan iyo lamadii wasa xaji, iyo Doctor Cabdulwahaab, Doctor Sheekh Cabdulwahaab oo usuunahay 2004 usuun dadka xujaayta kumid ama xilligaas usaa kabiiri wadanka ya insha Allah maysan lana dhammaatan noo iska duuban. وبالله التوفيق وإلى اللقاء في حلقة قادمة بمشيئة الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إذا ما إن شاء الله.